Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeeni ahaa Duruusu Luqati Alcarabiyati ligayri naatiqiina biha, addarsu ataasica cashar, darsiga 19aad ayaan maanta gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Darsiga 19aad waxyaabaha aan ku baran doono waxaa ka mid ah cadadka iyo weliba macduudka. Macduudka haddii uu lab yahay, cadadkana wuxuu noqonayaa dhadig. Sidoo kale macduudka hadduu yahay dhadig, cadadka wuxuu noqonayaa lab. Laakiin markuu macduudka dhadig yahay, wuxuu nagu imaan doonaa insha Allahu tacala darsiga 20aad. Hadda darsigan waxaan ku baranaynaa macduudka oo lab ah, cadadkana wuxuu noqonayaa dhadig ayuu noqonayaa. Marka meeshan waxaa sheekeysanaya almudiir, maamulaha. Darsiga ayaan toos u galaynaa, iyo almudaris, macalinka. Almudiir, maamulaha, wuxuu yihi: "Kam daaliban jadiidan fi faslika yaa sheikhu?" Meeqa arday oo cusub ayaa fasalkaaga dhigato, sheikow? Almudaris, macalinka, wuxuu yidhi: "Fiihi 10 dulaabin judud." Waxaa dhigato 10 arday oo cusub. Dulaab maanta waa jamcu daalib, waa lab. Cadadkii maxaa laga dhigay? Waxaa laga dhigay dhadig. Macduudka maadaama uu lab yahay, cadadka waxaa laga dhigay dhadig. Almudiir, maamulaha, wuxuu yidhi: "Min ayna hum?" Halkee bay kasoo jeedaan? "Akulluhum min baladin waaxid?" Dhammaantood ma hal wadan ayay kasoo jeedaan? Almudaris, macalinka, wuxuu yidhi: "Laa, maya, hum min bilaadin mukhtalifa." Waxay kasoo jeedaan wadamo kala duwan. "Minhum halaathatu dulaabin min Alfilibiin." Waxaa ka mid ah saddex arday oo Philibiin kasoo jeedo. "Wa arbacatu dulaabin min Alyaabaan." Afar arday oo markaasi Jaban kasoo jeedo. "Wa daalibaani min Asiini." Iyo laba arday oo kasoo jeedo Shiinaha. Iyo "wa daalibun waaxidun min Malaysia." Iyo hal arday oo markaasi kasoo jeedo Malaysia. Almudiiru, maamulaha, wuxuu yidhi: "Afii faslika dulaabun min Amrica?" Fasalkaaga ma waxaa dhigato arday Maraykan kasoo jeedo? Almudaris, macalinka, wuxuu yidhi: "Nacam, haa. Fiihi sabcatu dulaabin." Waxaa dhigato toddoba arday oo min Amrica, Maraykan kasoo jeedo. Almudiiru, maamulaha, wuxuu yidhi: "Ahum judud?" Ma cusub yihiin? Almudarisu, macalinka, wuxuu yidhi: "Laa, maya, hum qudaama." Waa kuwa hore. Almudiiru, maamulaha, wuxuu yidhi: "Kam daaliban fiihi min Uruba?" Meeqa arday ayaa kasoo jeedo Oroba oo fasalkaaga dhigato? Almudarisu, macalinka, wuxuu yidhi: "Fiihi khamsatu dulaabin." Shan arday oo min Ingiltera, oo Ingiriiska kasoo jeedo. "Wa thamaaniyatu dulaabin min Almaniya." Iyo sideed arday oo kasoo jeedo Jarmalka. Iyo wa sittatu dulaabin min Faransa. Lix arday oo kasoo jeedo Faransiiska. Iyo wa tiscatu dulaabin min Alyunan. Sagaal arday oo kasoo jeedo Griiga. Almudiiru, maamulaha, wuxuu yidhi: "Shukran yaa sheekh." Mahadsanid, sheikhow. Tamaariin, leelisyo. Tamriinka koowaad: iqra, aqri oo waktub, qor. Halaathatu dulaabin, saddex arday. Arbacatu dulaabin, afar arday. Khamsatu dulaabin, shan arday. Sittatu dulaabin, lix arday. Sabcatu dulaabin, toddoba arday. Thamaaniyatu dulaabin, sideed arday. Tiscatu dulaabin, sagaal arday. 10 dulaabin, 10 arday. Maadaama macduudka uu dulaab yahay oo jamcu daalib uuna lab yahay, cadadka dhammaan waxaa laga dhigay mu'anath ama dhadigaa laga dhigay. Thalaatha, arbaca, khamsa, sita, sabca, thamaaniya, tisca, cashara. Maxaa dhadig looga dhigay? Macduudka ayaa lab ah. Waaya, tamriinka labaad: iqra, aqri oo waktub, qor. Cindii khamsatu kutubin wa halaathatu aqlaam. Waxaan haystaa shan kitaab iyo saddex qalin. Khamsa oo cadadkii ah waa dhadig, maadaama kutub oo jamcu kitaab uu yahay, uu lab yahay, waxa waaye cadadka waxaa laga dhigay dhadig. Wa halaathatu aqlaamin, iyo saddex qalin. Thalaatha waa dhadig, aqlaam maadaama jamcu qalam uu yahay waa lab. Khaalidun lahu sittatu abnaa. Khaalid wuxuu leeyahay lix wiil. Abnaa waa jamcu ibn, soo ma? Sita waa dhadigaa laga dhigay maadaama macduudka uu yahay lab. Kam akhan laki ya Aamina? Meeqa walaal ayaa leedahay, Aaminoy? Lii arbacatu ikhwa. Waxaan leeyahay afar walaalo oo rag ah. Waa yahay, arbaca waa dhadig maadaama macduudka uu yahay lab uu yahay. Fi lusbuuci sabcatu ayaamin. Isbuuc waxaa ku jirta 7 maalmood. Sabca cadadkii ah dhadig ayaa laga dhigay maadaama macduudka uu yahay lab. Kam riyaalan cindaka alaan ya Camaar? Meeqa riyaal ayaa haystaa hadda, Camaarow? Cindii alaan 8 riyaalaatin. Hadda waxaan haystaa 8 riyaal. Sideed maanta ama thamaaniya waa dhadig maadaama macduudka uu yahay lab. Fi hada alxayi tiscatu buyuutin jadiida. Xaafadani waxaa ku taala sagaal guri oo cusub. Tisca cadadkii ah waa dhadig maadaama macduudka uu yahay lab. Lihadihi sayaara arbacatu abwaabin. Gaarigaani wuxuu leeyahay afar albaab. Arbaca oo cadadkii ah dhadigaa laga dhigay maadaama macduudka uu yahay lab. Kam thamanu hada alkitaab? Kitaabkani qiimihiisa waa imisa ama lacagtiisu? Kam thamanu hada alkitaab? Kitaabkan lacagtiisa waa meeqo? Thamanuhu 7 riyaalaatin wa nisfun. Lacagtiisu waa 7 riyaal iyo bar. Sabca waa dhadig maadaama riyaal uu yahay lab. Fi hada alfasli 10 dulaabin qudaama. Fasalkan waxaa dhigata 10 arday oo hore iyo wa arbacatu dulaabin judud, iyo afar arday oo cusub.
Maadaama cadadka maaragtay waxaa laga dhigay dhadig, maadaama macduudka uu yahay lab. Sidoo kale kana arbacatu dulaab. Kam qamiisan cindaka ya Ibrahim? Meeqa qamiis ayaa haystaa, Ibraahimow? Cindii arbacatu qumsaanin, waxaan haystaa afar qamiis. Cindii riyaalaani wa khamsatu qurush, waxaan haystaa 2 riyaal iyo 5 qurush. Fi hadihi alxaafila 10 rukaabin, baskani waxaa saaran 10 rikaab ah. Tamriinka saddexaad: ajib can alas'ilati alaatiya mustacmilan alcadad almadkuur bayna alqowseyn. Su-aalaha soo socdo ka jawaab adigoo isticmaalaya cadadka bayna alqowseynka lagu sheegay. Mithaal: kam kitaaban cindak? Meeqa kitaab ayaa haysataa? Cindii halaathatu kutub. Kam akhan laka yaa Xaamid? Meeqa walaal ayaa leedahay, Xaamidow? Lii khamsatu ikhwa, shan walaal ayaan leeyahay. Kam caman laki ya Leyla? Lii arbacatu acmaam. Kam ibnan laka ya shaykh? Lii sittatu abnaa. Kam su'aalan fi hada dars? Fi hada darsi thamaaniyatu as'ila. Kam raakiban fi lxaafila? Fi lxaafilati tiscatu rukaab. Kam riyaalan fi jaybik? Fi jaybi sabcatu riyaalaat. Kam thamanu hada alkitaab? Thamanu hada alkitaab 10 riyaalaatin. Tamriinka afraad: uktub alacdaad min 3 ilaa 10 wajcal kula min alkalimaat alaatiya macduudan laha. 3 ilaa iyo 10 qor ayaa lagu yidhi, kadibna kalimaadka soo socda macduud uga dhig. Waayahay, daftarkaaga kusoo qor insha Allahu tacaala. Alkalimaat aljadiida, kalimaadka cusub ee aan darsigan ku baranay: athamanu oo lacag ah, nisfun oo bar ah, alriyaal jamceed waa maxay? Riyaalaat, waa lacag wadamada qaar laga isticmaalo waaye. Alxaafila waa bas, jamceed waa maxay? Xaafilaat. Alsu'aal waa su'aal waaye, jamceed waa maxay? As'ila. Albaladu waa wadan, jamceed waa maxay? Bilaad. Uruba, Faransa waa Faransiiska. Mukhtalifa waa kala duwan. Alyawmu waa maalin, jamceeda waa ayaam. Alqirshu jamceeda waa quruush, waa lacag waaye. Raakibun waa mid saaran, jamceeda waa maxay? Rukaab, waa kuwo saaran. Qadiimun waa mid hore, jamceeda waa maxay? Qudaama, waa kuwo hore. Aljaybu waa jeebka wax la gashto, jamciisa waa maxay? Juyuub, waa jeebab. Almania waa Jarmalka. Alyunan waa Griiga. Malaysia waa Malaysia. Darsigeen intaas ayaan ugu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.